Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka. Warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay inuu duqeymihii Israa'iil iyo Mareykanka uu ku dhintay madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad, kaasoo Iiraan soo hogaaminayay 2005 ilaa 2013kii. Najaad ayaa xilligiisa lagu xasuustaa inuu si weyn ula dagaalamay Israa'iil iyo reer galbeedka, iyo sidoo kale dalalka Carabta, isagoo ku dhiiraday kobcinta uraniumta Iiraan. Waxa kale oo xilligiisa uu sameeyay wax la dagaalanta xubnaha sirdoonka Mossad ee lagu dhex beeray dalka Iiraan, balse sida uu mar dambe sheegay, xubnaha hawshan loo diray ayaa ah kuwa la shaqeeya sirdoonka Mossad, taasoo qayb ka noqotay fashilka sirdoon ee Iiraan. Ka sokow dilka hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay in la dilay tiro kale oo ka mid ah raggii ugu horreeyay dhinaca ammaanka iyo arrimaha dagaalka ee dalka Iiraan, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1. Maxamed Baakabuur, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Casiis Naasir Saada, wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Iiraan. Cabdiraxiin Musaawi, taliyihii guud ee ciidanka dalka Iiraan. Cali Shamkhani, la taliyihii hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Ragga ayaa goob kula sugnaa hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waxaana dilkooda loo adeegsaday 30 gantaal oo Israa'iil iyo Mareykanku ay ku weerareen gudaha dalka Iiraan.